Federaalka Soomaaliya, iyada oo si weyn u dhicisaysay qorshihii dowladda federaalka ee deegaanada Puntland ay dooneysay inay ciidamo kaga samaysato. Maanta waxa ay Puntland mar kale la wareegtay xeradii saddexaad oo ay ku sugnaayeen ciidamo hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay si buuxda ula wareegtay gacan ku haynta saldhiggaasi ama fariisinkaasi saddexaad oo ay ku sugnaayeen ciidamadaasi. Puntland war-saxaafadeed ayay soo saartay, waxayna sheegtay in howlgallo saacadihii u dambeeyey ay fulinaysay, islamarkaasina ay ka fulisay meelo badan oo ka mida Puntland, ay ugu dambeyn kula wareegtay magaalada Carmo ee gobolka Bari, iyada oo si buuxda ula wareegtay fariisin ay magaaladaasi ku lahaayeen ciidamo aad u fara badan oo hoos tegayay dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa u ambabaxay dhinaca bari ee Puntland, waxaanan la ogeyn qorshahooda ku aadan sida ay markaasi ka yeeli doonaan xaaladda iyo in ay isku dhiibayaan maamulka Puntland. Qorshuhu waxa uu ahaa in maanta ay ciidamadaasi isku dhiibaan dhinaca iyo Puntland, laakiin ma suurtogelin, oo sida wararkeenii hore aad ku daawateen waxa ayba baxeen xalaydii hore iyaga oo u guureeyey dhinaca iyo bariga Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya arrintaani niyijab weyn ayay ku tahay, laakiin saraakiil sarsare oo hogaaminaysa ciidamadii ka baxay Carmo oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in aysan isdhiibi doonin, islamarkaasina ay dowladda federaalka Soomaaliya hoos tagaan oo ay yihiin ciidamo federaal ah, islamarkaasina haba yaraatee aysan jirin oo qorshe ay markaasi ugu biirayaan ciidamada Puntland ee Siciidani markaasi ka amar qaata. Arrintaani ayaa waxa ay noqonaysaa mid kale oo xaaladda dhinac kale u weecin karta, maadaama ciidamadaasi ay sheegeen inaysan isdhiibi doonin. Waxaa jira warar sheegaya in ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qorsheynayso in ciidamadaasi ay baritaarto. Waxay sidoo kale saraakiishani sheegeen inay hayaan fariisimo kale iyo ciidamo kale oo aad u fara badan oo isla gobolkaasi ku yaala, ayna markaasi awooddooda midayn doonaan, Siciidanina ay markaasi ka qaadi doonaan, sida ay hadalka u dhigeen, tallaab aad iyo aad u weyn. Si kastaba ha ahaatee, arrimaha Puntland ayaa waxay yihiin kuwo markaasi aanan u wanaagsanayn dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhacaya ay ahaayeen kuwo aanan ka farxin dhinaca iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa booqasho deg deg ah waxa uu ku tegay magaalada Gaalkacyo, isagoo oo booqday xeradii laga saaray ciidankii PSF ee magaalada Gaalkacyo. Xeradan oo noqotay ibafirka ugu weynaa ee lagu soo afjaray ciidankii markaasi PSF ayaa Saciid Deni waxa uu markaasi si deg dega kusoo gaaray halkaas, isaga oo booqday xerada. Waxa ay tani muujinaysaa in Saciid Deni oo ku sugnaa Garawe uu si deg dega uga soo baxay halkaas, isaga oo weliba socod dheer soo maray soona gaaray Gaalkacyo. Ujeeddada ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay bandhig iyo weliba sidoo kale dhoolatus ee awoodeed oo uu ku muujinayo Saciid Cabdulaahi Deni in uu maamulkiisu yahay maamul awood leh, islamarkaasina aysan ka hoos shaqayn karin amaba aysan ku hoos noolaan karin ciidamo aanan maamulka ka tirsanayn amaba maamulka aanan ka amar qaadan. Saciid Cabdullaahi Deni ayaa sidoo kale la filayaa inuu la kulmo bulshada magaaladaasi, islamarkaasina uu kala hadlo in ay adkeeyaan ammaanka, si dhowna ay ula shaqeeyaan maamulka Puntland, si kasta oo ay isugu dayo in lasoo farageliyana ay markaasi uga feejignaadaan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale qorshuhu waxa uu yahay in uu markaasi eedeemo u jeediyo dowladda federaalka madaxdooda, sidoo kalena uu eedeeyo siyaasiyiintii ka shaqaynaysay in ciidamo dowladda federaalka looga qoro magaaladaasi ee Gaalkacyo iyo deegaanada kale ee Puntland markaasi ee ka tirsan. Waagaag, barnaamijkeena qaybihiisa ugu horeeya ayaad la socotaan khiyaaray. Markaana dowladda Turkiga ayaa ciidamo aad iyo aad u fara badan, islamarkaasina si casri ah loo tababaray, laguna tababaray qalab casri ah, waxa ay tababar ugu soo xirtay dalkeeda. Dowladdaas ayaana hadda ciidamadaasi usoo daabuli doonta magaalada Muqdisho, kadibna waxaa si toosa faylkooda ula wareegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxay yihiin tiro aada u badan, waxayna gaarayaan ilaa iyo ku dhowaad 800 oo askari, kuwaas oo tababar kala duwan maalmihii u dambeeyey iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku qaadanayay kuna soo gebagabeeyey dalkaasi Turkiga. Ciidamadan ayaana qayb ka mid a dhoolatuskooda kusoo bandhigay gudaha dalkaasi Turkiga. Ciidamadan ayaa waxay yihiin guutada 21aad. Arrinta la yaabka leh ee lama filaanka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu ammaanayo ayaa waxay tahay in ciidanka tirada markaasi lasoo tababarayo aada loo kordhiyey. Tusaale ahaan, markii hore waxaa la qaadi jiray urur oo markaasi ah tiro aanan aada u badnayn, isla markaasina guutadii ayaa waxaa laga yaabaa in ay qaadan jirtay in dhowr jeer oo kala duwan tababaro loo sameeyo oo ilaa iyo 300 ilaa iyo 400 oo kala duwan la diro.
Laakiinse hadda hal guuto ayaa si buuxda tababarkani usoo dhammaystay, waxaana ay qayb ka noqon doonaan amniga Soomaaliya. Ciidamadan ayaa markay kusoo laabtaan dalka waxaa la filayaa in markaasi ay ka howlgeli doonaan deegaano muhiim ah oo markaasi ka tirsan dalka, si ay qayb uga noqdaan la dagaalanka kooxaha argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana doonaya in ciidankani ay qabtaan shaqo adag, islamarkaasina ay meel adag markaasi uga soo jeestaan kooxaha argagixisada. Dowladda Turkiga ayaa aad iyo aad loogu ammaanaa, islamarkaasina lagu bogaadiyaa tallaabooyinka muhiimka ah ee u qaadayso dhinaca iyo tababarada iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo qeyb lixaad le ka qaadatay in Soomaaliya ay yeelato ciidan markaasi ee aad u fara badan oo xoogaa awooda leh. Ciidanka Gorgor waa kuwo ka tirsan militariga, waana ciidamada ugu markaasi awoodda badan ee militariga Soomaaliya, marka laga tago ciidanka gaarka ah ee Danab oo iyaguna ah ciidamo aad iyo aad tababarkoodu u sarreeyo. Hagaag, markaana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlayay dalka Kenya, islamarkaasina la hadlayay wakiilada beesha caalamka oo halkaasi uu kula kulmay, kulan muhiimana uu la qaatay, ayaa arrimihii uu kala hadlay waxaa ka mid ahaa in uu diyaar u yahay wadahadal uu la galo dowladda federaalka Soomaaliya, balse waxa uu sheegay in ay shuruud ku xidhan tahay arrintaasi. Waxa uu tilmaamay inaysan iyagu haatan markaasi doonaynin in ay soo xidhaan albaabada wadahadalka, diyaarna ay u yihiin inay wadahadal galaan, laakiin waxa uu sheegay in wadahadalka ay ka horeeyaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay fuliso shuruudihii horay markaasi loo galay. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay inay jiraan shuruudo hore oo dowladda federaalka iyo Somaliland ay wada galeen oo ku saabsanaa in arrimaha socdaalka la fududeeyo, in dowladda federaalka aysan faragelin siyaasadda Somaliland iyo qodobo kale oo uu sheegay. Waxaana uu tilmaamay in dhammaanba qodobadaasi ay noqdeen kuwo aanan la fulin, waxaana tusaale usoo qaatay barnaamijka maamulidda hawada iyo sidoo kale faragelinta Somaliland, gaar ahaan xiisadaha waqooyi bari markaasi ka jira. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in wadahadallada ay markaasi noqon karaan kuwo dib markaa loo furi karo loona bilaabi karo, laakiinse ay muhiim tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay fuliso heshiisyadii markaasi lala galay markii hore. Tani ayaa waxay muujinaysaa in Somaliland ay markaasi iyadu haatan u aragto wadahadalka inuu yahay muhiim, laakiinse ay dana gaara markaasi ka eeganayso. Haddii danahaasi loo fuliyana, suurtagal ay noqon karto xitaa in wadahadallada ay markaasi iska laasho. Ugu dambeyntiina, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si joogta waxay u eedeynayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo aada ugu eedeynaya arrinta ku saabsan dhulalka. Xasan Cali Kheyre oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan ee dhinaca iyo mucaaradka ayaa aad iyo aad dhaleeceen ugu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku eedeeyey in uu markaasi weli ku foogan yahay arrimaha ku saabsan barakicinta iyo in markaasi la iibiyo oo la xaraasho dhulalka danta guud. Khayre iyo sidoo kale mucaaradka ayaana si isdaba joog ah waxa ay madaxweynaha ugu eedeeyaan arrimaha ku saabsan dhulalka. Dhinaca kale, mucaaradka madaxdooda niijo badan ayaa ka muuqda oo ku saabsan in aysan odorisi karin amaba aysan saadaalin ka bixin karin xaaladda halka ay ku dambeyn doonto, maadaama wejiyadii ugu dambeeyey ee wadahadallada iyo xiriiraadkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka ay ahaayeen kuwa aanan markaasi guulaysan, natiijooyinkii ee ka soo baxana ay ahaayeen kuwa aanan markaa lagu wada qancin. Si kastaba haatee, xaaladda siyaasadda ee dalka waxa ay weli tahay mid markaa sabaynaysa, lamana oga xilliga ay markaasi fadhiisan doonto amaba ay saldhigan doonto oo markaa.